Kulankeena saddexaad ciyaari doona, Shucayb, Bile Media Cupna qayb ka ah tartankan xiisaha badan. Kulanka galabta dhankeena aad isugu soo diyaarinay, inkastoo ay jiraan in labadii kulan lasoo dhaafay natiijo xumo aan soo wajahno, nagala soo adkaaday, laakiin maanta kulankan wuxuu yahay mid nolol iyo geeri ah. Si kale haddaan u idhaahdo, kulan qasab ay tahay in Ciyaar Bila ay adkaadaan galabta, ayna ka adkaadaan Bile TV. Marka diyaar garow adagaa soo sameynay kulan galabtan, waxaan rajeyneynaa in saddexda dhibic uu dhankeena soo maro. Galabta waxaa wajeynaya Bile TV, waxay ka mid yihiin kooxaha ugu adag tartankan markii la arko kulamada soo ciyaareen iyo natiijooyinka ay soo heleen. Lix dhibcood ayay wataan. Dhankeenana waa nagala soo adkaada laba kulan, taa la dhigi karo labadii kulan waxay ahayn kuwo oo la dhigi karo dhexdeena xoogaa si fiiris badanaa jira ama xoogaa buuq yar dhacay darteed nagala adkaaday iyo natiijo xumo nagu dhacday. Bile TV waa adag yihiin, dhexdaan u xiran doonaa galabta inaan ka adkaano, wax walbaa u sameyno si aan u dhaqno ceebtii labadii kulan guuldarada ahayd, aan u ilaalino sharafta wariyaasha isboortiga, inkastoo qaarkood sportsna aan galabta iska soo horjeedno oo saaxiibadeeda ah. Aan rajeynayo marka galabta in midkeen uu qosli doono. Sanadkii labaad tartanka la ciyaaraya, Ustaad Zakariya Shucayb sanadkii hore kooxa ahayn, laakiin galabta iyagaa iswajihi doona, aan ka hortagi doonaa iyagoo lix dhibcood wata iyo anigoo dhibca la-aan ah. Marka ciyaarta wax xiisaha u yeelaya waxay tahay saaxiibo hal meel wada joogo, haddana sports ka wada shaqeeya, inay iska hor imaadaan iyagoo kala matalaya labada kooxood. Taasa xiisa u yeelaysa, iyadoo taageerayaal badan tartanka ay sugayaan. Marka waxaan rajeynaya Shucayb iyo ustaadka galabta, galbo badan way soo farxeen, marka galabta in qasalkaas uu jiri doonin. Horta taageerayaasha Ciyaar Bila bis maahan, taageerayaal badanaa jira galabta oo aada isku soo diyaariyey oo diyaar u ah kulanka inay imaadaan, weliba dhankeen aad u taageersan. Hadda Shucayb wuxuu is leeyahay Ciyaar Bila galabta ama taageer la-aan ku dhacdaa, laakiin hadda kuusii sheegaa, galabta garoonka saddex qayb markuu yahay, laba qayb Ciyaar Bilay la jiraan. Marka waa rajeynaya inay soo buuxiyaan. Kuwa kaloo dhiman oo fikirka ama kooxo kale taageersanna fariina u dira inay imaadaan, ay noo sacbatumaan si guushii ugu horreysa u gaarno.
Waa dhowahay. Waa ciyaartan ugu dambeysay ee groupka group B aan ku jirno. Waxaan u baahannahay kulankan inaan guuleysano ama inaan barbardhac galno si aan ugu soo baxno semifinalka. Marka horena tartanka uu bilaabanaya, hadafkeena wuxuu waa inaan usoo gudubno semifinalka. Kolley maantana waxaa naga xigto ciyaarta Ciyaar Bil aan wajahin inaan natiijo fiican helno si aan hadafkeena u gaarno. Runtii tartanka horta waa isdhexgalka Bile Media waaye, sanad kastaana la qabtaa. Waxaan la soo ciyaarnay digitalka, waxaan la ciyaarnay filmska, waxaan la dheelnay sales and marketingka. Laakiin Ciyaar Bila kulankan wuu nooga duwan yahay, sababta waa kulan derby match ah, team production aan isla nahay. Waxaa sii dheer ciyaartooy saaxiibano habeenii maalin kubadda isla ciyaarno. Sanadka hore Ciyaar Bil aan ka tirsanaay. Marka way dareen ahaan waa kulan micnaha xamaasadiisa wato, tiimka u baxeen aada isku naqaano, nooga duwan ciyaarihii hore usoo dheelin runta markii laga hadlo. Shuceybo, horta ani inaan gool dhaliyo waxaa ka muhiimsan inay kooxdeeda badiso. Muhiimadan waxaan siiyaa markastoo sidaan tiimkayga u caawin lahaa. Kulankan midkii ka horeeyay sales waxaa la odagaha lagu adkeeyo, waxaa aragtay caawinteedaan sameeyo, afar goolaha sakahaaf ka caawiye. Galabtan waxaan rajeynaya haddii saaxiibadeeda ay garab istaagaan, qofka gool laga sugayo waa ani, haddii laga waayin inaan kaalin kala qaato. Dabaaldegna waa qasab, heer noo baxbaxsan inaan is dabaaldego. Aniga waxaa horta iyagaan fiirin doonaa, hadday dabaaldeg nagu sameeyaan anna waa sameyn doonaa, haddayna tixgeliyaan anigana waa tixgelin doonaa insha Allah. Macalin Magan inay saas u hadasho garay u leedahay, sababtoo tiimkooda inay badiyaan ay rabaan, ciyaartana final u tahay. Garoonka haddii loo soo galo ustaad kale ilaalisho, taas annaga dan noogu jirtaa, sababta garoonka afar qofooda lagu galaa, saddexda kale janis sales inay gool dhaliyaan. Marka aniga waxaan ku daali doonaa kooxdeeda inaan 100% caawiyo, banooni qurux badanna aan soo bandhigo. Natiijada u baahanay galabtana barbardhac haddaan maanka gashan waxaa laga yaaba culeys inay nagu noqoto, marka inaan guuleysana ku daali doonaa. Waxaa u diri lahay dabcan inay garoonka imaadaan sida caadiga, inay garab istaagaan. Annaga waxaana tiimka keliya xitaa dadka mucaaradku ay markay garoonka imaadaan isbedelaan markay arkaan bandhiga aan samaynayno. Waxaan rajeynayaa galabta asxaab badan oona taageersan iyo kuwo kaloo mucaarad nagu ehbo inay noo sacabato markay arkaan bandhiga aan samayn doono insha Allah.